Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dalka Kenya oo lagaga kacay xildhibaan Faarax Macalin oo abaabulaya dagaal ka dhan ah Somaliland iyo Etoobiya. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu mas-uuliyiin cusub kusoo daray xukuumaddiisa. Dowladda Soomaaliyana waxay heshiis khuseeya difaaceeda ay la gashay Turkiga. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dadweynaha Kenya ayaa ku baraarugay dhagaraha uu halkaasi ka wado Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Faarax Macalin oo ka mid ah Soomaalida Kenya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waday abaabulka dagaal Soomaaliya la gashay Etoobiya si loo fashiliyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo kooxaha cadowga ku ah Somaliland ay ka cadhoodeen. Faarax Macalin oo aan qarsan cadaawadda uu qabo Somaliland, islamarkaana ka soo horjeeda inay gaadho yoolkeeda aqoonsiga, ayaa hadal uu ka jeediyey magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya wuxuu dhallinyarada Kenyaanka ah, gaar ahaan kuwa waqooyi bari, ugu baaqay inay hubka qaataan oo ay barbar istaagaan Soomaaliya. Laakiin dhallinyarada waddaniyiinta ah ee Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay ku cambaareeyeen hadalka Faarax Macalin iyo ficiladiisa guracan. Madaxda ururka dhallinyarada waddaniyiinta ee Kenya ayaa sheegay in Kenya ay xidhiir wanaagsan la leedahay dalalka Bariga Afrika ku yaala sida Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya iyo kuwa kale. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in Faarax Macalin oo shaqaalo u ah dowladda Kenya wax laga qabto.
To read it. The press statement condemning incitement words made by Honorable Farah Maalim, the Member of Parliament for Dadaab constituency.
Waannu ka cadhoonnay hadallada aan wanaagsanayn ee uu Faarax Macalin ku abaabulayo dhallinyarada Gaarisa si ay u tagaan Soomaaliya oo lana dagaalamaan Etoobiya, ayay sheegeen ururka dhallinyarada waddaniyiinta ee dalka Kenya. Waxayna intaasi ku dareen:
The Honorable Farah Maalim is a public figure, an employee of the government of Kenya, stated that he is ready and willing to mobilize youth from Kenya to go to Somalia and fight Ethiopia.
Hadallada Faarax Macalin waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro. Waxaanu u dhaqmayaa sida inuu Kenya wakiil uga yahay kooxaha mitidiinta.
Farah's statement. Such remarks make us feel insecure, and to the greater extent, we view him as a responsible statesman, but as an agent of provocateur who is wielding incitement as a tool and appearing to function as a recruitment agent of militia groups. This
Dhallinyarada Kenya ee ka cadhooday dagaalka ka dhankaa Somaliland iyo Etoobiya ee Faarax Macalin hurinayo ayaa sheegay in dowladda Kenya ka warqabto ficilada iyo hadallada diblomaasiyadda ka madhan ee Faarax Macalin.
Kenya as a nation, Ethiopia, Somalia, and Somalia for making such incitement and undiplomatic statements. Explanation. We also want an explanation from Honorable Farah if indeed the Republic of Kenya in such statements were made on behalf of the government of Kenya. We believe that adherence to these demands will help restore trust in the leadership and prevent escalation of tension that may arise from such irresponsible statement.
Hadalka ururka dhallinyarada waddaniyiinta Kenya ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland dacwad Kenya uga gudbisay Faarax Macalin. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay Somaliland si nabada uga shaqaystaan in ka badan 10,000 oo muwaadiniinta reer Kenya ah, laakiin ay nasiib darro tahay in xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalkaasi uu ka shaqaynayo sidii loo burburin lahaa Somaliland. Waxay sheegtay xukuumadda Somaliland in aanay u dulqaadan doonin hadallada naxliga ah ee uu xildhibaankaasi kaga soo horjeeda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka, ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay caddayso mowqifkeeda ku aadan dagaalka uu Faarax Macalin ku hayo Somaliland. Waxaanu yidhi: In ka badan 10,000 oo muwaadiniin Kenyaan ah ayaa si nabada ugu nool, si nabadana uga shaqaysta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ah Faarax Macalin ayaa ku haalan rabshado iyo dhadhaaqyo uu ku burburinayo Somaliland. Wasiir ku-xigeenku wuxuu u mahad celiyey muwaadiniinta Kenyaanka iyo kuwa Somaliland ee ka hor yimid hadallada xun ee Faarax Macalin. Waxaanu fariin u diray dowladda Kenya: Annagoo ah waddan curdin ah oo ku yaalla gobol aad u qallafsan, u dulqaadan mayno hadallada xunxun ee ka soo yeedhaya Faarax Macalin. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Kenya inay caddeeyaan mowqifkooda mar haddii xildhibaan Faarax Macalin uu si cad ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray: Waxaan u mahadnaqayaa muwaadiniinta Kenya ee ku sugan dalkaasi iyo kuwa Somalilandba oo si geesinimo leh uga soo horjeestay hadalladaas khayru mas-uulnimada ah. Khaa'inul waddanku weligiis ilaalin maayo danta qaran ee dadkiisa iyo dalkiisa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay uheliyaan guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee bangiga iyo wasaaradda maaliyadda, barsaabada gobollada Salal iyo Awdal, maayirka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jara dhismayaal laga hirgeliyey magaalooyinka Saylac iyo Lowyacaddo ee gobolka Salal. Mashaariicdan oo qayb ka ah mashaariic door ah oo gobolka Salal laga hirgeliyey waxaa wejigoodii koowaad xadhigga laga jaray dhismaha laanta Bangiga Dhexe ee Saylac, dhismaha xarunta xisaabaadka guud ee gobolka Salal, dhismaha hangarka badeecadaha ee kastamka Saylac, dhismaha laanta booliska Lowyacdo, mishiin casri ah oo lagu soo kordhiyey kastamka Lowyacdo, kaasi oo loogu talagalay in lagu hubiyo badeecadaha dalka Somaliland ka soo gala dhinaca dalka Jabuuti. Xadhigka jarista dhismayaashaasi kadib waxaa munaasabad lagu faahfaahiyey mashaariicdaasi iyo dadaalka maamulka gobolka ugu jiro horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha lagu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Saylac. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, waxaanu sharaxay marxaladii ay soo mareen hirgelinta mashaariicda la dhammaystiray iyo qorshayaasha kale ee maamulkiisa u yaala sidii loo sii horumarin lahaa kaabayaashaasi.
Annagoo ah intayada wada socota ama dhammaan dowladda maanta halka ka soconna ama mas-uuliyiintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii ugu miisaanka cuslaa maanta halka joogaan. Runtii maanta aniga waxaa ii farxada, iyadoo aan gobolka ku hogaamiyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka ku hogaaminayo, aan gobolkan u qaabilsanahay, in maanta mashaariicdii dowladda dhexe laga furayo halkan. Runtii waxaa noo farxada in maanta Bangiga Somaliland uu ka mid yahay bangiyada ugu quruxda badan leh ee dalka laga dhisay. Waa aynu uga mahadnaqaynaa haddaynu reer Saylac nahay bangiga. Runtii marka ay gaadhay xafiiska warbixinteedu inaan bangigii Saylac muddo hore la dhisay uu dayac u baahan yahay, waxa ay qaateen mas-uuliyiinta bangigu inay kii hore dayacaan iyo inay mid cusub dhisaan. Waxa ay go'aansadeen inay mid cusub inoo dhisaan. Soo farxad maaha? Dee gurigaa kale quruxda badan baa laynooga dhigee magaaladii inoo qurxiyey, oo ay ka mid tahay hangarka weyn ee aadka u quruxda badan leh ee loogu talagalay ganacsatada alaabtooda in lagu badbaadiyo, xafiiska xisaabiyaha iyo saldhigga ay u dhiseen bileeska Looyacado wasaaradda maaliyaddu. Intaaba maanta in isaguna xadhigga ka jaro oo iyadna gobolka u soo korodhay. Agaasimaha aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay isagana ku soo dhawow.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maamulka degmada Saylac iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna soo dhoweeyeen mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey halkaasi.
Gaar ahaan wasiirka oo leenahay ku soo dhowow gobolkaaga. Xafladda aan maanta u fadhino waa baanka Saylac. Baanka Saylac waa caalamka ayuu ka mid yahay, baananka caalamka ayuu ka mid noqday, waayo sida loo dhisay iyo sida loo hagaajiyey iyo sida loo wanaajiyey waxaad moodaysaa baananka caalamka.
Baanka cusub ee laanta Saylac oo sidaan dareemayna dee ka muuqata nooca uu yahay iyo qaabka ay xukuumaddu ay ugu tala gashay. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey mashaariicda maanta aad soo furteen ee halkaa ka muuqatay. Waxaan la soo shaqeeyey horta saddex madaxweyne. Waa madaxweynihii ugu horreeyey mashaariic intaa la eg gobolka ka qabtay.
Maanta waxaa noo farxad ah iyadoo mashaariicdii ugu badnayd ee dowladda dhexe ka hirgeliso degmada Saylac lanoo furayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waa mashaariicdii ugu badnayd ee laga hirgeliyo degmada Saylac oo ka mid yahay baanka maanta quruxda badan eed arkaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii guddoomiyaha baanka dhexe. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, haddaanu nahay degmada Saylac, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii intii uu joogay mashaariic badan ka qabtay degmada. Waxaan leenahay waa uu naga xigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaashii hore.
Mashaariicdii ay dowladdu fulisay annagoo idinku soo dhoweynayna ugana mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha ee uu keliya waddanka ku wado. Waa mashaariicdii ugu badnayd ee intaa aan joogno Saylac dowladda dhexe ay ka fulisay. Iyadana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa.
Barsaabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha bangiga Cali Cabdilaahi Daahir ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Muwaadinka.
Ii tahay inaan maanta xafladdan daahfurka mashaariicda ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo reer Seylac, reer Selel oo ka soo jeedo ay maanta nasiib u heleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xukuumadda madaxweynaha. Wax kasta oo mashaariic, wax kasta oo xukuumaddu ay hogaaminayso.
Siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyneheena sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo, goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo. Marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan Saylac, waxa ugu badanee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto baanka dhexeba. Tan labaad waxa weeyaan degmadani waa degmo facweyn, waa meelihii ugu horreeyey ee xadaaraddu ay ka timid Geeska Afrika. Taana maanta way ii muuqataa, idinkuna way idinka muuqataa. Soo dhaweyntiina quruxda badan aad noo samayseen ee ka muuqata xadaarad. Waana degmo ku caanbaxday ama gobolkan Salali, gobolka Awdalba waxa weeyaan waa labada gobol ee caanku ku ah xagga aqoonta iyo cilmigana. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan, aadna dalka ku hoggaamisaan ilbaxnimadiina iyo aqoontiina. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ugu mahadnaqayaa mar waliba sida gobolkan uga soo xidho wasiiro aqoon badan leh oo uu ka mid yahay Wasiir Rooble. Waan u hambalyaynaya madaxweyne qalinkaas mar walba wuxuu qabtaa waa dhalinyaro. Waxaanan wasiirka u rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid dalku kusoo kordhiyo waxyaabo fara badan ama horumar fara badan.
Wasaaradda maaliyaddu, sida laydiin sheegay, saddex mashruuc bay maanta furi doontaa oo ah hangarka weyn ee lagu xafidayo ama lagu daryeelayo badeecadaha kala duwan ee kastamka soo mara iyo xafiiska xisaabiyaha gobolka ama degmada iyo saldhigga weyn ee laga sameeyey Looyacdo. Saddexdaba insha Allah waa la furi doonaa. Mashaariic badan oo kalena horey u hirgaleen waad ka warhayseen. Kastamka Ashaaba aragteen dhismihiisa, waa kastam ka qurux badan ka Saylac sida dhismihiisu yahay. Dhismaha weyn ee wasaaradda maaliyadda ku leedahay Looyacdana horaa u ogeydeen, kuwo kalena waan soo kordhin doonaa sanadka gudihiisa haddii Alla.
Mashaariicdaynu maanta furi doonaana insha Allah waxay qayb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee hormoodka uu nagu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muddadaa uu xilka hayay mashaariicda ugu waaweyn dalka laga fuliyey. Gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, muddooyinkii u dambeeyey horumar weyn ayaa runtii ka socda, horumar badanna wuu u soo socdaa. Marka annagu baanka dhexe haddaan ka hadlo, aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen, laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwaanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka baanka. Waa laanta Saylac iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doonno, oo runtii laba laamood oo aada iyo aada u waaweyn ahaa, muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac Ilaahay waa inoo dhammaystiro, waynagaa maanta u joogna. Ma aha oo keliyana laanta baanka, insha Allah wixii kale horumarana diyaar baan oo nahay inaanu ka qayb qaadano.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka gaashaandhigga oo fulinta mashaariicdani imanayaan isagoo muddo kooban xilka haya.
Horta waxaa ii farxada maanta aniga oo in dhalinyar ah oo deegaanka ka soo jeeda oo iyadoo mas-uuliyadda igu cusub tahay haddana aan ka soo qayb galo xafladdan xarika jarka, inaan mar labaad deegaankaygii aan ka soo qayb galo waa runtii waa farxad aada igu weyn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo in kasii badanba inaynu socon doono oo hore u socon doono, wax badan qaban doono, waa haddii xaggiina laga helo gacmasqabsi, wadajir Iyo maskax degan, insha Allah. Waxaad ogaataan horta mashruuc kastaa wuxuu ka yimaadaa sida bulshadu ay u xaqabaxdo ee nabadda iyo wadajirka bulshada uga shaqeyso. Anaga marka mas-uul qaran ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan geed gaaban iyo geed dheerba fuuli doono sidaan deegaankan iyo bulshada wax uga qaban lahay, insha Allahu tacaala, innagoo kala shaqeynayna maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka rajeynayno. Waxaa kaloo mudan in la xuso xisbiga Kulmiye uu garwade ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in dhaweynba indhaha ku hayay da'yarta qaranka inay chance ka siiyo oo sidii hore ka bedela. Runtii haddii awal odayaashu ay mas-uuliyiinta noqon jireen, iminka waxaa chance la siiyey dhalinyarta inay kasoo dhex muuqdaan mas-uuliyiinta qaranka. Taasina waa message kale oo lagu darayo dhalinyarta inay xisbigaa Kulmiye ay ka warhayaan oo ayna ku darsadaan xisaabta inay chance weli u furan yahay inayna ku darsadaan. Waa message kale oo meesha u marinayo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.